Magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden ayaa kulan afur ah ay ku sameysay bangiga lagu magacaabo Aman Finance Bank, iyadoo afurkaasi loogu talagalay dadka macaamiisha bangigaasi xiriirka la leh, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay adeegyo cusub oo bangigu usoo kordhiyey. Waryaheena Cabdulqaadir Salwo ayaa warbixinta warkan kasoo diray magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden.
Kulan afura ay isugu yimaadeen jaalidii Soomaaliyeed ee wadankan Sweden ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Bank Aman Finance oo adeegyo cusub usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, sida ay shirkadaha iyo dadka shaqsiga ahba ay uga furan karaan akoono cusub bangiga. Wuxuuna macaamiisha u ballan qaaday howl cusub iyo wax walba oo kusoo kordha inay u fududeen doonaan.
Saqiir iyo kabiir reer Stockholm, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, run ahaantii waa idiin mahad celinaya dhammaantiin, dhammaantiin sidaad u dhantihiin, qof qof iyo keli keli intaba. Gaar ahaan waxaad u mahad celinayaa akhyaartii hawshan iska soo dubariday oo xilka dheer ka qaadatay, mas-uuliyadda weyn iska saartay. Run ahaantii tiimka shirkadda Aman Finance oo halkan fadhiya iyo walaashay Hodman Maxamuud oo maxay ahayd run ahaantii doorka ugu weyn ka ciyaartay, ka qaadatay hawshan, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan ka fikirnay inaan ku bilowno kow af Swedish, maadaama ay nala joogaan dad akhyaar ah oo af Soomaali aan nala garanayn, inaan maxay to af Swedish warbixinta in yar ku bilowno, kadibna anigu aan kusoo noqdo oo af Soomaaliga xoogaa aan ku sharxno.
Sidan ser ut när ni loggar in er. Och då tittar man på Send Money om man vill skicka pengar. Och första gången då så fyller man i sin e-mailadress och hittar och ett password och sen signar man upp. Och i det här vårt system också, då finns det också möjlighet man kan öppna eget bankkonto som man kan placera sina pengar på, som man kan skicka ifrån. Man kan också få ett debitkort om man vill betala med, som går att plocka ut pengar från sitt bankkonto i ATM och sådant. Och det funkar som ett vanligt överföring, att man kan också swisha om man har en svensk bank eller någon annan, så då swishar man över pengarna till den personen som ska ta emot pengarna, exempelvis i Somalia.
Akawno hadduu rabo qofku inuu furto, account buu furanayaa. Meeshaas waxaa laga furan karaa accountka. Waxaan furi karnaa, qofka u furaynaa accountno lacagaha ugu muhiimsan oo adduunka ka jira. Waxaan u furi karnaa account dollar ah, waxaan u furaynaa account euro ah, waxaan kaloo furi karnaa giniga Ingiriiska, waxaan kaloo u furaynaa maxay ahayto saddexda lacag oo Scandinavia oo ah Daniska, Denmark iyo Norway iyo Sweden karoonkooda. Marka ujeeddada ugu talagalnay waxa weeye adeegan cusub aan soo bandhigayno aan ugu talagalnay dadka run ahaantii dhibaatooyin badan oo haystay dadka inaan uga dulqaadno. Waxaa ka mid ah sharikadihii Soomaalida akownada laga xirtay, account baan u furi karnaa. Sharikadihii tagsiilayaasha iyo ganacsatada akownada laga xirtay akownaan u furaynaa. Qofkii shaksiga ahaa accountkii laga xirtay account baan u furaynaa. Xawaaladihii laga xirtay akownada account baan u furaynaa. Marka waxaan nahay internet banking rasmi ayaan nahay. Bangi baan oo kale aan u samaynay dadkii oo qofkii account aan u furi karno, accountkaas oo adeegyadiisii oo dhan ku qabsan karo. Waxaan u samaynaynaa card uu haysto oo Visa iyo Master Card oo adduunka meeshuu doono lacagtiisa uu kala baxayo, waxna uu ku iibsan karo, waxna uu ku gadan karo. Adeegaasna waan u samaynay. Ujeeddada ugu weyn aan lahayna waxay runaantii inaa dhibka mujtamaca Soomaalida haystay dadka Soomaaliyeed, Soomaali keliya kumaana talagelin, dadka adduunka jooga oo dhan baa ka faa'iidaysan kara adeegan iyo khidmadan. Waxaan leysan u haysanaa aan kaga shaqayn karnaa wadamada Midowga Yurub oo idil, EU wadamada la yidhaahdo oo idil, iyo wadamada la jaalka oo mataqaanaa aan weli xubin ka noqon Midowga Yurub, sida Norway iyo Iceland iyo wadamadaas. Waxaa laisku yidhahdaa EES London. Wadamada EES ka oo dhan adeegga uu ka shaqaynaya. Marka qofka Soomaaliga oo Jarmalka jooga website-ka iyaguu gelaya, account buu furanaya, lacagtiisuu ku dirsanaya. Weliba waxaan u samaynaa horfudeyn dadka ilaa 2500 oo euro qofka dirsanaya, shidadii iyo dhibkii baan ka qaadnay. 2500 oo euro wixii ka badan yaa laga rabayaa documentigii cuslaa iyo lacagta xaggee ka keentay iyo meesheebay kasoo askumtantay iyo yaad u diraysaa iyo maxay ahayto ken maxay ahayto baasaboorka koobigiisa iyo ID-ga iyo 2500 wixii ka badan.
Wixii ka yar waan u yara fududayna dadka, qaanuunkaana saamaxay. Waxaan ugu talagalnay qof kastoo jooga Jarmalka hadduu joogo, Ingiriiska hadduu joogo, Ireland hadduu joogo, Faransiiska hadduu joogo, Holland hadduu joogo, waddan kastoo qaaradda Yurub ah oo uu joogo wuu geli karaa, xubin buu ka noqonayaa.
Ay ku dirsadaan oo ugu yaraan dhowr milyan ayaa sanadkii gashay Soomaaliya. Marka lacagahaas adinka xiriir mala inaad degtiin ay adinka nagu dirsadaan, taasaa jeclaan lahayn arrintaas.
Gargaarka ay dirsadaan ma la marin karaa? Nacam, waana la marin karaa. Haddaba qayb baana marisa, laakiin kuwa kale oo dhanna way u furantahay run ahaantii. Weliba hab waxaan u samayn karnaa dadkii bulshadii u danaynaya, u faa'iideynaya, qoladii bixinaysana faa'iide ay ugu jirto, labada dhinacba ay faa'iido ku jirto. Insha Allahu tacaala waan u samayn doonaa biidni Illahi tacaala.
Marka maanta ujeeddada u qabateen afurkan waxay tahay in aad dadka usoo bandhigtaan axwaashiina.
Nacam, inaan usoo bandhigno adeegan cusub aan soo kordhinayno, aan ugu bishaarayno dadka, aanna kaga farxino, weliba gaar ahaan dadkii nala guntaday, nala shaqeeyey, na maal gashaday, inaan u bandhigno si gaarana, weliba dadkii macaamiisha nala ahaa oo maal gashadayna iyagana kulan gaaraan u samayn doonaa oo khaasa, insha Allahu tacaala.
Waa Cabdiqaadir Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.